Qoryihii siisiyada kala qaadqaata.
Anaa idin soo gaday.
Oo qoryaha qorada badan. Sidaadina qorigiisii soo qaatay.
Qorigii caadiga ahaa.
Qoriga akaa soo qaatay magaalada Gaalkacyo soo aaday. Cunugtii waa is saartay.
Balay.
Cunugtii yarista.
Sawir u maleeyo.
Rag Mudug waxa maaragtay.
Xaqooda soo dhacsanaya.
Soo dhacsan.
Wareedha ayaa ku soo dhawaada channelkii Hankoole Galmudug. Waagi dhawata sameynay, horumar badan buu sameeyey, maogtiin horta meel fiican baa hadda sii maraya, laakiin saaxiibo qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaalada like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib?
Mala waxaa laga yaabaa inay inta maaragtay markay daawadaan xaraaradii
War magaca ila
Xamaasadda la tagtay, ayago qosla iska damiyay.
Qofka tegi kara lama arko. Qofkii daawadaa waa inuu like-ta saaraa.
Waa aqaana anuu kuwa daawana arka moogta. Soo daawanaale. Hankoole Galmudug ama marka tuuraan moogta.
Maya.
Like laga rabaa, ma oga.
Like Subscribe-tuna ayada lafteedu waa anigu kuwaas waa jeclaa horta subscribe-ta, ma aragtay?
Iyo subscribe.
Adduunka subscribe-tana jeclaa anigu, laakiin like-tuna waa muhiim. Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa.
Aad iyo
Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo ma? Kolley tabana anugu horta barnaamijkan maanta qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa.
Ugu yaabka.
Haa.
Allah.
Marka Amaariyo, haddaan adiga ku weydiiyo saaxiibo, wixii aad maqli jirtay, sheekooyinkii aad maqmaqli jirtay, tee kula yaab badna, saaxiib?
Niyo horta ma sheekooyinka waxa igula yaab badneed sheeko maalin wata nin iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninaan saaxiibo nahay. Ma ogi inay run iyo been waxay tahay. Ninaan saaxiibo nahay oo wuxuu yidhi qayili jiray baa marqaamay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Kolay rag safareey ahaayeen. Meel biibitaha la isugu yimide, gawaaridii iyo malaha u baakimneede, qaadkiibaa la soo qaatay. Maqaaxidii yaa maaragtay lagu shaahayey. Ninkan geerkii marqaanka hore ka qaatay.
Horuu ka bilowday.
Horuu ka bilowday niyo.
Aad iyo aad.
In doora markuu marqaamayay uu ninkan xaajo musqusha uga baahday.
Si fiican.
Markaas wuxuu is yiri, bal niyow aad si deg dega musqusha ku tagtid. Horay buu ka soo haabtay bacdiisa, xataa kilkishuu soo gashtay. Wuxuu is yiriyey ragga kale kaa galaafan. Marka meel dhaca markuu maraayo, marka maqaayadda waxaa joogta yaanyuur.
Rabaayada.
Yaanyuur rabaayadaa joogta.
Aad iyo aad.
Caagna meesha ma yaal lagu istijo qaato.
Si fiican.
Yaanyuurtii tunka ku dhegay dhab.
Aad iyo aad.
Markaas Wuxuu u malayaa marka isagu
Haye, maxaa rabaa? Cunugii wata cagad.
Wuu soo qaatay, wuu soo baxay. Musqushii meeshii xakamadii la fariisanayay markuu fariistay, uu yaanyuurtii inta dhigtay. Ilaa waa nafley moogtahay, waa iska tagtay.
Aad iyo aad.
Iska baxday.
Alxamdulilah, hadday tagtay.
Nafley waa iska baxday.
Si fiican.
Ninkan xaajiisu dhamaystay.
Xaajadiisuu dhammaystay, wuxuu istijooti lama arko. Ninku wuxuu caagga u haystay meesha maba yaalin.
Caagii waa tegey.
Ninkii uu xanaaqsan inta soo baxay uu nimankii furka ku tuuray, yidhi: "Nac Allah shaydaan ku yaal, ma maanta wareeno adinka sharcigan taga keenteenu?" Yidhi. Nin masquul ku jira caaggii biyaha ka soo qaadatay, intee ka keentay sharcigan? Kuwa kale marka waa
Ilaahay ka soo waday.
Waa aamusnaayeen. Hal maraa lagu qoslay marka.
Aniga waxaan islaa Aniga waxaan islaa ninku marka musqusha galay oo bisadiisii uu sitay, uu isdhihi doonaa uu isaga mayrkaayada, markaasay qaniyo ka wasiisato.
Sheekadaas igu yaab. Ma dhicine.
Horta marqaanka waa sheeko, marqaanka waa beri.
Markan iyo sheekadaas baan maalin Qosol.
Aad iyo aad. Era Allan.
Laba sheekaas xigtaan gelinaya anigu oo isla marqaanka ku saabsan oo kaftan ah.
Si fiican.
Nin baa wuxuu sameeyey habeen buu wuxuu qayilayay moogta. Mise duwaab ahaa ma garanayo, ma kala qan qaadka iyo wejiyadiisa.
Aduu ka soo qaad nin qayilay.
Ninkii Nin qayiluu ahaa horta. Marka sigaar buu u baahday.
Si fiican.
Isagu waana sitaaba. Ta tegey buu wuxuu u tegey laba laxaaba meel madax madow meel fadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasuu sigaar siiyey. Walaa sigaar siiyey niman u maleeyaa.
Si fiican.
Walaa sigaar siiyey moogta.
Aad iyo aad.
Lax waa taqaanaa meel qabow fadhiya.
Maadle.
Weliisaba hadli jirin
Waa iska raamsataa qamsada isaga wataa moogtahay soo dhargiyey.
Aad iyo aad.
Ninkii taxanaajiyo ma sigaar siinayn anaa watee qaraxadna siiye baa lagu daara sigaarka.
Si fiican.
Wuxuu qaraxadna siiye ninkii yaaban nimanka gacaaleygooda waa ninka codkaas u yimid si waraadha war waxa waa idoo si qaraxadda ka dalbanaysan uwaas si wallaahi wallaahi.
Aad iyo aad.
Meeshuu ka tegey.
Markaas kusoo baraarugo.
Haa.
Si
Mar kalena waxaa dhacday in isla ninkii ay nin saaxiibkii soo wacay.
Haye.
Inuu naag masaafo ay qaadaysaa.
Haa.
Saaxiib geed hiblaayan jooga waddada qarkeeda ugu imow.
Waag.
Ninkii siduu u soo ordayay gaarigii gaari laylaah soo watay.
Haye.
Shidaalka soo buuxsaday iska qayilaya. Show markuu yimid kusoo dhow yahay meeshii ayuu nin naag kale ka hor yimaadeen oo riyo yaro safara wato suuqa u wata magaalada.
Waag.
Suuta gaariga kala wareejiyo gadaal furuy gari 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 waareeya.
Musaafadii ma malaya.
Inta yaabeen shuu awli ku ducaysanayaan waxaan oo kale.
Aad iyo
Bay dabada ka geliyeen horena ka soo raaceen. 120 soo guuray buu magaalada soo gelay ka degan ka baxay. Kaale adiga sheekh maal aadam maxaa dhacay moogta?
Haye.
Sheekh masaafo mayna adinka.
Marna isqabnay.
War anaga waa isqabnaa xoolaa soo safarsanaa baa soo qaaday. Ninkii inta yaabay wuu kadib laabtay.
Aad iyo aad.
Kuwii raajiyey marka marqaanka waa bilaayay buu leeyahay.
Marqaamada marka lagaaga sheekeynayo aad baad ula cajaabiyeysa.
Adiga laftaada marqaamaya miya?
Weligii ma marqaamin.
Adiga marka
Horta weligii aanu ma marqaamin. Ilaahayna waxaas
Anaa marqaanayna dhegeyso.
Haye. Waa marqaan.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin odayo reer Muduga
Mudug ah
ayaa wuxuu aaday Mayne reer Mudugaas adigaas ka ahayo wuxuu aaday magaalada Gaalkacyood soo aaday.
qaraabo ma ahaydeen? Waa la gartay.
Caanuu soo safarsaday marka caana waa taqaanaa hadhiishiisuu caano ku soo qaatay.
Haye.
Magaalada markuu yimid maalintii caanihiisii uu gatay suuquu caanihii ka gatay wuxuu kasoo adeegan lahaa kasoo adeegtay. Galabtii asagoo isla baabuur raac baabuurta caanoleyda xaajiyada xaafadihii aaday.
Ahay.
Markuu isiri raac galabtii asagoo soo fuulay waana maalintii magaalada ugu horreysay ninka.
Waag.
Saa markuu usoo fariistay meeshii macnaha uu baabuurka booskiisa ka fariistay aa hoos waxaa martay gabar yaroo jalaata titob naadinaysa.
Haye.
Titob jalaata waa ku shilan waa ku shilan waa ku shilan. Waxaa jiranay baashaan waana u jeedaa magta baasha.
Sax.
Hadaa baashaan wanaagsan saaxiib ilmihii ma ogeysay ilmihiisuu tirshay waa shan cunugaa joogta xaafadii.
Haye.
Shan xabuu qaaday.
Shan cunug wuxuu dhahaa shan xabo qaad gabadhu 5,000 inta siiyo dhahaa isii shan xabo.
Haye.
Shan xabay soo siisay.
Waag.
Dhiishiisii rit waa ku dabooshay.
Haye. Haye.
Gaarigiisuu iska raacay.
Sax.
5 saacadood iyo bar buu sii socday gaariga xaafadii sii socday.
Waag.
Gurigii markuu tegey ayuu ninkii xaafadii habeenkii xoolihii isku soo aruureen oo ciyaalku yara kaalay kaaba kaalay oo dhahay wax wanaagsanaa sidaa maanta caawa.
Aha. Haye.
Magaaladii alaab ka soo gaday.
Waag.
Magacoodana ma aqaana TikTok iyo wax la dhihi jiray ma aqaana.
TikTok dhe TikTok ma jirin waagaas.
TikTok.
Asagu TikTok waxba magacuu garan waayeen.
Magac sibuu u yaqaanaa isagu.
Haa.
Haye.
Ilmiyaa ku soo saftay maray ku soo safteen dhiisha dabool ka qaaday.
Waag.
Bismillaah shan qori aa ku jira iyo biyo yaro.
Waa dhalaashay.
Laa ilaaha illa
Yaa.
Qoryo caadi Bac buu bac uu soo jashay.
Waa jalaate. Haddaysan filjeer ku jirin.
Markaasuu ninka odaga uu ciyaalkii waxa uu sheegay garan waay. Qoryihii siisiyada kala qaadqaata.
Anaa idin soo gaday.
Oo qoryaha qorada badan. Sidaadina qorigiisii soo qaatay.
Qorigii caadiga ahaa.
Qoriga akaa soo qaatay magaalada Gaalkacyo la soo aaday. Cunugtii waa saartay.
Balaa.
Cunugtii yarista.
Sawir u maleeyo.
Rag Mudug waxa maaragtay.
Xaqooda soo dhacsanaya.
Soo dhaxsanaya.
Adiga maxaa qarta kugu yaab badnaa saaxiib?
Niyo hortay. Waa kaasoo kale maa markii dhawateen. Ninku laba shay ku horta iga sheekiyey.
Sax.
Tan kaloo la yaab kaleed waxay ahayd. Waa murqaankaasi ku saabsanaa.
Aad iyo
Tan la yaab kaleed waxay ahayd. Laba ninaa wuxuu yidhi oo god raggan ah god qashinlayaasha.
Godadka qoda.
Godadka qashinka qoda. Wuxuu yidhi nin walba wuxuu wataa yidhi baangadiisa iyo badeelkiisu wataa wax ku qodo.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi markay shaqadii ka soo rawaxeen bay wuxuu yidhi jaadkii waxbay soo qaateen uu yidhi.
Aad iyo aad.
Waa soo baxeen meel ay marka ku qayili jireen malaha imaadeen.
Si fiican.
Halkii markay fadhiisteen bay baashi bilaabeen niyo.
Aad iyo aad.
Say u cunaayeen caleemihii iyo wixii u wadeen u wadeen u wadeen in doora markay wadeen uu malaha marqaankii gaaray.
Sax.
Labadoodiiba hal maruu gaaray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka mid baa moogtahay saan lagu waa u laabnaayeene lagu fidsaday.
Sax.
Marqaankaa wuxuu tusay marka Lugtaan inay lugta kale ka dheer tahay.
Aad iyo aad.
Waa dabeecadahoodii wallaahi.
Lugtaan laabane.
Waa ka dheertaa, waa Waa ka dheertaa be.
inay lugta kale ka dheer tahay. Waa ka dheertaa, sax.
Ka dheertaa.
Laakiin asagu ha waa ka dheertaa lugta marka laabanta lugta kale way ka dheertaa.
Ha, waa ka dheertaa.
Marka wuxuu u fahmay lugtani inay lugtaan maaragtay Si caadiyan uga dheer tahay.
Aad uga dheer tahay.
Aad iyo aad. Inuu jaangoyo.
Ninkii kale inta la hadlo wuxuu yidhi, waraa hebelow, nin ma u moodaa lugtaan in lugta kale ka dheer tahay?
Haye.
Suu yidhi, ha waa sax, wallah waa ka dheertaa. Suu yidhi, suu iga xaqiijinay ma ka dheertaa? Suu yidhi, wallah waa ka dheertaa, ugu dheerta. Suu yidhi, iga jar inta ka dheer.
Aad iyo aad.
Islaagaysi.
Islaagaysi waa lagu laabay lug kale.
Si fiican.
Baangadu inta la soo haadiyey uu ku dhufto hal mar, bash.
Bash.
Haa, say lugta duush waa jabtay.
Aad iyo aad.
Marka marqaankii wax ka weynaa yimid meesha, xanuunaa imaaday boog.
Aad iyo aad. Xanuunaa yimid, sax.
Ninka markaas soo baraarugo uu arkay in maaragtay uu lugta ka War maxaa ku dhacay?
Lugta sheekada ka weyn tahay.
Marka nin dadka marqaama waa la yaabkoodii leeyahay.
Ha. Walaa la yaab.
Nin marqaan waxaa loo diray niman qayilay ku heleen meeshaas biyo nooga soo dar markii baraag muuqato meesha oo islaana leedahay.
Aad iyo aad.
So wuxuu u maleeyey show baraag jirta 16 kilomitir oo cuntada Galmudug Libiya looga daro u maleeyey magaalada jirta 16 kilomitir.
Sax.
16 kilomitir 3 saacadood loo socdo.
Sax.
Qofka orda xataa 3 uu socda saacadood.
Aad. Si fiican.
Inta caaga qaatuu tegey show inta tii ag maray loo diray uu u sii socday uu yidhi 6 saac noo ahay uu 3 saac 3 saac soo socday. Nimanka ninka baa waayey, uu iska qayiliyey.
Sax.
Biyo ka doontay salaadii wuxuu isagoo caag biyo ka daadanay wata balaq balaq. Hebel maxaa kugu dhacay?
Waxaa loo sagan.
Hebel maxaa kugu dhacay? Ankoor ankoor maxaa kugu dhacay?
Aad iyo
Aasiin baa ninka baraagta shiina iyo biyo iga diray mid cameeriyana ku taana looga diray laa ilaaha illa
Weliba sheekooyinkaas saaxiib way tira badan yihiin. Hadda ka hor waxaa la yidhaha Camaariyo, nin odaya oo reer Mudug ah ah Xamarweyne ku lugeeyey.
Haye.
Markaasuu wuxuu arkay cid ooy ooyeysa oo maanta laga dhintay, xaajigii dhammaay aw muriidi ahaa dhintay reer Xamarweynaha. Ya nin reer Banaadir aw muriidi la dhihi jiray ugu weynaa Aa dhintay.
Aa dhintay. Waa gartay.
Ugu weynaa golaha.
Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo dhan isku ooyayo.
Xamarka ma calool jilicsan yihiin.
Haa. Markaasuu yidhi, waraa dhacay, maxaa idinku dhacay? Aw muriidiyaa dhimatay, waxa dad ma noola, aw muriidiya dadkan dhan aabahood waa.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu asagii wuxuu is yiri iskala barooro.
Sax.
Tacsidii la galay marka.
Haye.
7 maalin iyo 7 cisho uu la jooga meesha tacsidii oo muriidi wax ka jooga ninka.
Allah naxariisto.
Haa.
Tis dhintay. Dadkiis la sugooy.
Subaxdii dambe Subaxdii dambe markii ay toddobadii beri soo dhammaatay ay u yimaadeen dadka reer Xamarka, walaalka waa mahadsan tahay intii tabartaa waa nala oysay, waa nala shaqaysay.
Waxaa noo qabatay.
Waxaa noo qabatay. Subaxdaan waa iska bixi kartaa walaalka. Markaasuu yidhi, war baxaa u lahaynayna lacagtan idinkula barooranayna si asbuuc.
Lacagta ooyintu kana 7 maalmood ooyinay.
Asbuucna waa idin ooyno, lacagtana sii. Dadkiin uyuka dhimashada xataa oo ta'siida xataa lacag miyay ku rabaan? Ay iisho 100 keen, aymaana adna 100 kale keen.
Isku dardara.
Waabaa la soo dardaray, waa la sii ninkii hor naga tagale. Maalintii dambe taa waxaa dhintay ninkii ninka ku xogay. Ninka markuu iska tegey yaa waxaa geeriyoodaa marka Ilaahay kii ku xogay oo macnaha hoos uga yaraa.
Murudiyari.
Murudiyariyaa dhintay. Markuu dhintay buu nin kaleeto reer Midowga oo Xamarweyne jooga iska daacad Ilaahay ayaa wuxuu dhahay dadkii oo ooyaya inta arkay, Haa, nagu dhacay, haa idinku dhacay buu yidhi.
Meel baa dhintay.
Markaas waa dhaheen, maya walaalka, subaxdaan cuntada basbaaska ku badnaa maana wayska ooyin ilinta maas aragtaa cuntada basbaas.
Way isleeyihiin yaa ooyinta lacag lama kaga qaadan.
Maya walaalka, subaxdaan Cuntada basbaaska lagu basya maahane wax dhiba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan, wax dhintay ma jiro.
Subaxdaan.
Ooyinta lacagta lagu qaadanayo.
Xamar xeexa.
Ilaahay mahadiisa ay dheh.
Xamar waa daarta la
Wuu iska fiicannahay, alxamdulilah.
Qosolay kaa dhamaynaya.
Subaxdaana basbaaska cuntada noogu badnaa maaha.
Wallaahi bilaahi waa nin yaab.
Sheekadan kaftakaa waa sheekooyinkii waxaan isku keenkeennay, sheekooyinkii asbuucaa noola
Yaabka badnaa.
Noola xisaab badnaay.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaan kusoo koobayna, ayaanaan sii badine. Adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe Ilaahay intaa taqaanaa, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.